Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Say tihiin? Xaaladiina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Fiidiyogan waxa waaye waa qalalka gabadheydii, waqlala amaarkinoo loo sameey, insha Allah. Fiidiyogan ku jiraa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta igu soo baxaa, please subscribe nagu dhiirigeliya. Annaga waxaa apartmentaa deganahay, inaa neef qalna manoo sahlno. Marka neefka qalna noola soo dhiiba, waxaa isoo dhiibta sodohdee qal ilaha siiyo, iyadaa noo soo dhiibto, iyadaa taqaana xoolaha. Neefka ugu fiican noo soo qashay, maasha Allah tabaarakallah. Wax walba gooniya noogu soo xirtay, wixii madax iyo us-us iyo maalahay us-usta iyo waxaasiti waxay kusoo xirtay bac gooni, hilibkana bac gooni, ma fahanta? Hadda waa ujeedin, waxaan dhan calool waaye iyo muxuu ahayde madaxa, ganaca, wadnaha, waxay kasoo tagta male, ma fahanteen? Mijaha xataa wuu ku jiraa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedin, waxaan ku jirin habeeraatee ma jirto. Bacdi hadda fiirfiirino, ana hadda fiirfiirino. Subaxdan waxay ahayd subax Jimco, shalay bay ahayd. Maxaa yeelay anaga waxaa jimcaha ka dhiganay, jimcahana canjeero duwo iyo waxaas ma laisku mashquul. Rooti la soo gatay, baarka oo kano oo hilibkana aa ku quraacana anaga. Hilibka waa laii keena, hooyana miila joogin. Ani markaa waqal yar aa qabo, hooyo wacdaa. Hooyo intay ka imaanaysaa, waxaan kala sii waxeeyad xaajiga wacasaa baaf ku riday, hilibka soo bixin. Hilibka waa culus yahay, ma fahanteen? Marka baafkii hadda waa soo dhaqay, soo nadiifi aa kusoo riday. Hilibka waxa waaye adii hal neef waa, ma fahanteen? Gabdhaha waxaa laga qalaa hal neef, wiilashana laba neef maaho. Marka gabdhaha qaar waxay rabaa magaca u bixis gabadha magaceed. Aniga waxaa u bixiyay Mustaqiim, Mustaqiim yariisi. Allah, maasha Allah tabaarakallah. Mustaqiim hadda loogu walqalay, Mustaqiima loo bixiyay, maasha Allah tabaarakallah. Ani ma adaa ka socda, faatiya ilamida oo hal magac le sa ama ma ka socdo, ani ma adaa ka socda. Maxamed, Manaal, Maryamo, Mustaqiim. Ilaaha ay tahay intaysan Allah siiyo, inta haystan ubad Ilaah u barakeeyo, anagana Ilaaha noo barakeeyo, owlaad saalixiina baaryaal Ilaaha nooga dhigo. Marka hilibka baafaa lagu soo riday, waa la kala goynaa, kadibna waxaa bacaa lagu xira, waa taqaanin soomaha. Marka meeshaanit waxaa baarkii aa kala bixiyey. Hooyinta iman waxaa la quraac yarna ka tuura, baarkaana isla cuna aniga cidda dhan. Waxaaba guriga jooga ilmaha kulli, baarkaana la wada cunaa insha Allah. Marka waxaa waaye intay hooyo iman quraacda ka turayna, kadib waxaa hilibka la qalqaybina. Anaga waxaa waa wanqalka hilib iyo bariis bas bas ma sameysan, laakiin quraan yar aa samaystay, adiga labada wadaada wacday. Hilibka inta kale waa qaybin doonaa insha Allah, dariska iyo familka loo kala gee doonaa. Hilibka waa ujeediin, bacyaa lagu guray, hooyo abaayaa kala bixinooyin. Marka waxaa waaye intana waxaa ii saaran hilibka oo macnaha oo bariiska ku kar lahaay. Marka baarkeena soo shiilayna, baarkana waa kana, waa soo shiilay, maasha Allah tabaarakallah. Rooti agukeela doonayna waan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa gabdha, fiidiyoga waxaa rajeynaa inaa naagta ii saari doontiin. Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aa ii dhiirigelisiin. Meeshaan wax kale ma sameynayo, baar la shiilowaa. Marka baarkiyaa shiilowaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka ilmaha ay soo dhexgaleen qeyladooda. Marka meeshaan baar le ku shiilaa. Marka waxaa anaga waqalalka meesha dhibno hadda kiilida macal baarka hal maraas la shiilay, toos hal maraa la wada cuna. Hal neef oo baarkiis meel maxma dhigma, mafahatay? Cidda dhanaa wada cunaa, ilmaha iyo dadka hooyo iyo imaadi abaayo. Anaga biyara ku darsanaynaa iyo baarkeena ku cunina, alxamdulilah. Iyo waxaa wacday labada wadaada wacday, bariis yaraa loo karnaa may istaaqfurla. Labadooda hal wadaada wacday iyo walaalkii laba qur-aanka saara, midka iga yar waa wiil yara la imaaday. Marka qur-aan la saara anaga dhan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duca yaro iska gaabgaabay aa qabnay shalay. Waa kaas asxaabe. Meeshaan waxaa hilibkii kusoo saaray, digsi kastoo weyn ee waaye. Hilibkii waa soo badiyay, kabsar yaraa ku daray, sooba carfo cusba yaraa ku daray. Marka hilibka inuu soo bislaa, hilibka waa saaray, baarkana waa hilibka iyo bala saara ku fiican yahay maho. Kadib saliya meeshaan kusoo fidiyey, waa soo diyaariyay qolka. Waxaa waaye bariiskeen waa diyaarsanaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duca iskabagaabaya qabna, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa ujeediin, meeshaan baradhaa saare ah haystaa, kiilo baradho waa kiilo bar waa, astaqfirullah, oo baradhe. Bariiskana waa kana, meeshaan inaa kusoo qastaa rabaa. Marka hilibkana weli waa iisii saaran yahay. Fiidiyoga waxaa waa inaa meel surto.
Kama gaarin, macnaha tripodkiina surta kama gaarin, gacanteeda kuduuwa haddii oo la dhaqaaqana iyo dulqaata, ma fahantiin? Hilibka markana meesha waa lagu sii badbadaya, baradhada waa lasoo jarjaraa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa hal wadaad iyo walaalkeeda loo sameynayo waa, ma fahantiin? Wax badan ma la sameyneynin. Marka waxaa isku howl fududa safaaraha la dhahaa. Waan laba qale adduun dhan isku qisma, hilibka dhan waa iska qeybiyey. Hilibka maalinta akrisana iyo baarka bisaa ka reebta, ma fahantiin? Markii alxamdulilah rabbil caalamiin, family macal daris waa loo wada qeybiyey, ma fahantiin? Alxamdulilah, gabadheeda waa idin sheegay, Mustaqiima u bixiyey, Mustaqiim yariis yaalla, ma fahantiin? Yariiska hada ujeediin marka kasheela xataa manila wadaaga, isagoo wax yar dhimay bas ayaan tusay. Marka dugsi weyn lagu sameynaa, ma fahantiin? Marka hilib bardhada kasto ay waxmaa saliida ay yaree saliidina ka basadeed waa ay jilacda bardhada, ma fahantiin? Marka hilibka ujeedin sida u jilcan yahay ku dhaw, waa shiil kasto waa soo hooriyey ama xawaajiyara ku daray. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan waxaa waaye bariiskiyaa lasoo goray, hilibkiyaa la saarsaaraa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, habla macaan soo dhawaadahay. Fiidiyoga like noo saarahay. Shalay fiidiyoga like waad ku yareyseen, I don't know inaad keenina laga yaabaa. Challenge-gana waa idiin wadaa insha Allah. Fiidiyoga warqad le waaye, challenge-ga ha ku sheeginaas dhahay. Asxaabta jecel wax dhaqaaleystaan igu soo biira insha Allah. Challenge waxaas la galaynaa oo inaan wax dhaqaaleysano, qof walba wuxuu awoodo dhaqaaqa dhaqaaleysta insha Allah. Fiidiyogan fiidiyo xigo aan igula soo wadaaga insha Allah challenge-ga dhaqaalaha ama ruleska oo challenge-ga oo 75 dayska. Waa lasoo diyaariyay, xili qadaa la gaaray, 6 saac qadadan diyaar ahayd. Markii qodba laga soo baxbo qada hore ka diyaar ahayd, horaa laga geynaa, fahantii? Ujeedii, maasha Allah tabaarakallah. Salaata meeshaan ku jartay, mooska ujeedii, meeshaan waxaa waaye cabitaan kusoo qasay. Alxamdulilah, faatixa, ma fahantiin? Marka qadada waa la geynaa. Marka asxaab, quraacna anaga nala saaray iyo wadaadada waa baxeen, qadada anagaa isku cunay, aniga oo iyo waaye gabdhaha iyo walaashay waaye. Meeshaan ugu qadeyneynaa, maasha Allah tabaarakallah. Qadaa meeshaan ku sheekeynuna, kaamirada waa nuuxsanaysaa. Fiidiyogan waxaa fiidiyoga ugu horey tripod la-aan aan duubay, aan gacanteeda aan ku duubay. Haddaad ka heshiin, waxaa idinka codsanaa inaad like isaartadaada cusubtahan. Waxaa kaa codsanaa baayo subscribe-ka inaa igu dhiirigelisid. Maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Marka waad ka mahadsantay sida quruxda badan aad igu soo biireysiin, aad like-tana ii saareysiin, ama marwalba ii dhiirigelinaysiin. Ani waa idin sheegay, maalin video ma idinka joojina dhiirigelin haddii arkamaho, maalin video waa soo gelina insha Allah. Fi amaanillah, bye.